Ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa xasiliinta caasimadda, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Muqdisho ka sameeyey qeybo ka tirsan degmada Hodan. Ciidamada amniga ayaa guriguri u gelayay xaafadaha degmada Hodan, waxaana howlgalkani ciidanka amniga ay fulinayeen goobjoog ka ahaa maamulka degmada Hodan iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Howlgalka oo saacado badan socday ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dad aad u tiro badan. Marka uu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Caawa halkan aan taagannahay waa waaxda muxuu ahaa Taleex ee degmada Hodan. Howlgal ballaaran oo caawa ka dhacay degmada oo amniga lagu sugayay hay'adaha kala duwan ee amniga iyo degmada iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir ayaa nagala soo qayb galay. Howlgalkaas oo ahaa howlgal aad u baaxad weyn oo noqon doonan hadduu Ilaah yiraahdo midkii ugu horreeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa warbaahinta la hadlay isagoo ugu mahadceliyey ciidamada amniga sida ay u xaqiijiyaan amniga caasimadda. Waxa uu dhan kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago falalka liddi ku ah amniga magaalada Muqdisho.
Runtiina waxay ahayd sidii amniga ee loo dardargelin lahaa. 427 qof ee la qabtayna ma jiro qof hadda si gaara wax loogu shakiyey ama la soo qabtay, kulligood waa la sii daayey. Shacabka degmada Hodan deganna runtii waxaan ka codsanaynaa inay iyo degmooyinka kaleba inay hay'adaha amniga kala shaqeeyaan sidii nimankan cadowga ah ee guryaha iyo shacabka ku dhex dhuumaaleysanaya in la soo qabto. Bilow ma ahan oo markii ugu horreysa ma ahan, hore waa loo samayn jiray, horena waa u socday. Keliya waxaan sii dardargelinaynaa in maaragtay la sii wado oo degmooyinka kale iyo meelaha cadowga lagu tuhunsan yahay inaan tagno. Qof shacabka waxaa laga rabaa keliya inay hay'adaha amniga ku saacidaan sidii ay howlahooda u fulsan lahaayeen. Waa ogtihiin nimankan cadowga ah shacabka dhibaataday ku hayaan iyo siday shacabka ugu dhex dhuumaaleysanayaan. Keligood meel gooni hadda ay soo istaagi karaan ma jirto, waxay ku dhex nool yihiin guryaha iyo shacabka. Marka cid walbana waxaa laga rabaa deriskooda iyo xaafadaha iyo maaragtay qof walba qofka uu garan karo ama uu ka shakiyo inuu hay'adaha amniga la soo wadaago.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.